Hay-adda wadaniga ee AADO ayaa maanta deeq adhiyo oo tiradoodu dhan tahay 840 neef ka qaybisay tuulooyinka Xidhxidh, Shilmaale iyo Beerato ee gobolka Daadmadheedh. Deeqdaas xoolaha ah oo ahayd mid ay hay-addu ugu tala gashay in ay ku xoolayso dadkii ay xooluhu kaga baxeen abaarihii ee kasoo barakacay deegaanadoodii. Waxaana ugu horreyntii goobtan xoolaha lagu qaybinayay ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey Cabdisamed Xasan Yuusuf iyo Rooble Axmed Cumar oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ee AADO ee qaybisay deeqdan.
300-da neef ee Xidhxidh maanta aanu siinaynaa waxay ka mid tahay 840 neef oo loo kala qaybinayo saddex tuulo: 240 Shilmaale la siinayo iyo 200, 300 oo Xidhxidha iyo 300 oo Beerata ah. 840-kaa neef weeyaan totalka guud.
Ujeedada ugu weyn halkan aan u joognaa waxay tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, 15 qoys oo ka mid ah dadkii xooluhu ay ka baxeen, abaartu ay xoolaha ka saartay, ee ku dhaqan tuuladan Xidhxidh oo hoos tagta degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, inaan ku wareejinno xoolahaan ugu talagaleen dib ugu xoolayno. 15-ka qoys ee dadka xooluhu ay ka baxeen deegaankan iminka barakaca ku ah intooda badani, waxaan ugu talagalnay qofkiiba inaan, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu siino 20 neef oo adhiya oo isugu jira 12 riyaah iyo 8 ida ah.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Aabi, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay baadhitaan caafimaad ku sameeyeen xoolahan maanta la qaybinayo.
Annagu qaranka waxaan mas-uul uga nahay inaannu xoolaha caafimaadkooda, xoolo caafimaad qaba in dadka loo qaybiyo ayaanu annagu qaranka mas-uul uga nahay. Hay-adda AADO oo runtii na soo ogeysiisay markii koowaad ee hawshan galaysay, si fiicanna noogala howl gashay, waxyaabo badan oo la taaban karana gobolka ka qabatay. Waxa keliya ee ugu muhiimsan ee la odhan karo waa wax la taaban karo xoolaha nool, maadaama dadkeennu ay yihiin xoolo dhaqato.
Dhanka kale, waxaa iyaguna hadalka isaga dabamaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Axmed Jubba, iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne, Maxamed Cumar Cilmi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-adda AADO oo in badan gobol ka soo shaqaynaysay oo meelo badan loo taaban kara wax ka qabatay, hadday xagga tahay ganacsiga, hadday xagga farsamada tahay. Hay-adda AADO madaxdeeda sare waxaan ka codsanaynaa inay, gobolku waa gobol ballaadhan oo aad iyo aad abaarihii u baahsan ugu dhacday, waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan.
Hawsha waxaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo xukuumaddiisa iyo hay-adahaba ugu baaqay in dadkan barakacayaasha ah ay xooluhu ka madheen dib loo xooleeyo. Hay-adda AADO ma aha markii ugu horraysay ee halkan ay wax ka qabatay. Hay-adda AADO muddo fara badan, muddo fara badan waxa ay ka shaqaynaysay gobolka. Waa hay-adda koowaad ee wax muuqda gobolka ka qabatay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid a dadkii deeqdan xoolaha loo qaybiyey, kuwaasoo uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiisay hay-adda AADO.
Tacabkiinna Ilaahay ha idinla qabto. Ilaahay tacabka ha xasiliyo. Ninkii la siiyo iyo kaa naga wakiilka ahawba, Ilaahay tacabka ha inala qabto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha intaa isu keenay ee xoolaha noogu soo raray, noogu soo dhiibay ayaanu u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay wuu noogu soo dhiibay, ayaguna way noo keeneen, way ku salaaman yihiin.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.